Intiina garanaysaa waabay garanaysaa, intiina aan garanayna aan idiin sheegee, waxuu ka mid yahay nimankii qarandumiska ahaa ee qaranka barakeysan ee Jamhuuriyadda Somaliland social media kala dagaalami jiray, taageeri jiray ee gacanta laxaad la siin jiray nimanka huwantaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aflagaadeyn jiray, 25-kii Augustana durbaanka tuntay. Haddaba ninkii Hargeysa ayaa lagu soo dhaweeyey. Bal qodobkaasi iyo arrimaha ka dambeeyey in Hargeysa lagu soo dhaweeyo iyo lacagaha raggaasi loo qoray, hoos ahaan loogu qoray iyo waxaasoo dhan ayaan idiga dabageyn doonaa. Qodobka labaadna wuxuu yahay aan doonaya isnaynu dul istaago madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa Master Cabdiraxmaan Caayi Hurdaaye ee
Cid kastoo xukuumadda dhalishay inaanu jawaabin anigu shaksiyan horta, laakiin mararka qaarkood waa iska dhici kartaa in cid loo jawaabo, laakiin waxaanu jecel lahay uun si guud in shacbiguna uu dee anshaxa guud la wada ilaaliyo.
Talow maxay tahay sababta aan ugu jawaabi doonin cidda xukuumadda dhaliisha? Ilaan cidda xukuumadda dhaliisha jawaabba ma leh, oo waxay ka hadashay waa dhaliil iyo wax oo xaqiiqo ahoo bannaanka yaalla oo jira, ee ilaa waatan la xidhxidhayaynu ogeyna jawaabtoodii xabsiga laga dhigay shalay tobanla. Waa kii xisbigan iyo madaxweynahanba lahaa dadka lama caburin karo oo waxaas waa sharci darre ah. Bal qodobkaa laftarkiisa waynu dul istaagi doonaa, balse inta ka horeysa kusoo dhawaada muuqaal cusub. Hadday tahay marka koowaad muuqaalkan soo kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe dhinaca kusi, sidoo kale muuqaalkeenan sidaad kuusoo gaaro share-ta, like kaga gariyo, waa hil qarane, waana kanaalkeena waxa quraatu kugu leeyahay labadaasiba. Inta Somaliland jecel ayaan la hadlayaa ee weli Somalilandna way hagaagi doontaa. Gobgobo dhashay intaa idinka mooyaane cid kaleba lagama helay.
Maamulkiisa masiirkeena hawbiqina.
Haddaan intaa halka kaga imaado oo si rasmiya gudagalba qodobada ay bal madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Hurdaayo, hurdadii kasoo kacay oo maanta hadlay oo qodobada badan tibaaxay ayaan dul istaagi doonaa. Bal marka koowaad, si aynu wax walba iskula fahanno, hadalkiisa aan idila wadaagay, daawasho wanaagsan.
Waxaan ballan qaadayaa cid kastoo xukuumadda dhalishay inaanan u jawaabin anigu shaksiyan horta, laakiin mararka qaarkood waa iska dhici kartaa in cid loo jawaabo, laakiin waxaanu jecel lahay uun si guud in shacbiguna uu dee anshaxa guud la wada ilaaliyo. Xukuumadduna had iyo jeer waxaanu isku dhiirinaa inaanu dadka albaabada u furo, soo dhoweyno. Waxaanu jecelnahay walaalaynta iyo midnimada guud ahaan. Xukuumadda cusub ee anugu madaxda ka ahay ama mudnaanta ay leedahay waxaa ugu horeeya dalka inaynu nabadayno.
Dhowr qodob ayuu madaxweynuhu taabtay. Dhowrkaa qodob ayaan doonayaa in aynu bal eegno, oo welibana dhowrkaa qodobna wax liddi ku ah uu jiro. Waata koowaade, dadka social mediaha ka dhaliila ama dadka dhaliilaba xukuumadda annaga u jawaabayno. Ta labaad waxay tahay inaanu ka shaqeyno dadka in aanu midayno oon walaalayno, aanu isku kayno, inaanu nabadda ka shaqeyno, inaanu albaabada u furno, oo ay la macno tahay inaan dadka aanan caburin. Arrimahaas ka hadlay. Balse arrinta koobaad ee waxaas oo dhan midiga ku ah waxay tahay ee dhacday ee ugu dambeysay ee sii qoyeen in caasimaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo dhaweeyey ninkan.
Aad iyo aad baan horta ugu khushuucay sida qiimiga le ee farxad le aad igu soo dhaweyseen muddo dheer kadib dalkaygii hooyo oo aan nin doora ka maqnaa oo isbeddel fiicanna inooga dhacay. Halkan waxaan u soo istaagay oo keliya hata inuu inaga mahad celiyo sida aad iigu soo dhoweyseen ee maqaamka sare leh ee aad ii kala hadhin, mas-uul iyo waxa weeyaan culimo iyo haweenba.
Ninkani haddabana wuxuu ka mid ahaa nimankii shalay toole huwanta taageerayay ee gacanta laxaad la siinayay ee af iyo adinba la garab taagnaa ee qarankooga Jamhuuriyadda Somaliland qarandumiska ku noqday, ciidamadoodii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aflagaadaynayey, oo sidaydu halkanba ka aragtaanaan idiin soo dhigay. Faysal Cabdi Bootaan ayuu aflagaadaynayay shalay toole, uu aflagaado weyn kala duldhaco. Wuxuu ihi Faysal Yare in la daldalo waxaa iiga muhiimsan Ciro kursiga fuula, taasna waa rabaa oo goordhow hee filo in Jigjiga Yar laga qaxo.
Waa shalay toole unbuu intaa lahaa uu Faysal Cabdi Bootaan iyo saraakiisha kale ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku kafayey ciidamadeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, uu caayayey dadka, uu kala qubqubayey, uu kala geynayay. Madaxweynuhu markaa markuu leeyahay dadkaan doonay inaan walaalayno oonu midayno oonu isku keenno, sawkan kii shalay kala qubqubayey Hargeysa maanta lagu soo dhaweeyey ee lahaa Jigjigeer iyo deegaa iyo waxa weeyaan deegaamada kaleba in laga guuro filo oo Faysal Cabdi Bootaan in la deldelo waxaa nooga dhow inuu Ciro kursiga koro. Ninkii shalay tolo lahaa ayaa dhex jooga. Haye, albaabkaa furtay iyo ummaddaad rabtid inaad ka soo dhaweyso halkay iska qabanayaan? Mise ummaddaad sugay sidii kuu timaado isagoo kani ku gara fadhiyo uu albaabka ka soo galay oo shacabka reer Somaliland yay yihiin? Ninkii hadalladaas iyo hadallo badan kaloo badan buu foolxun ku hadlayay lahaa acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Faysal Cabdi Bootaan baa Faysal Cabdi Bootaan shaydaanka ka dhigayay ayaa maanta garabkaaga fadhiya oo xukuumaddaadu welibana intay soo dhaweysay lacag abaalmarinaana welibana ugu dartay, yah saxaafadihii ka hadli lahaana ay ku tiri shibdhaho waxaanu idin yeedhino mooyaane wax kala ha odhanina, oo mar ay xeedhiyo fadhaa kala dhaceen, marba ay meel yaroo dhaliil ay uga dhigayaan xukuumadda hadda ay kusoo qorqorayaan. Ninka maanta fadhiya ee aad sugaysid ummadda kuu iman doonta in ay weji wanaagsan kugu qaabisho, soo kii shalay toole in markuu soo socday baanayay ee lahaa welibana xildhibaannimo ayaan u imanayaa Somaliland iyo welibana caasimadda Hargeysa inaan xildhibaan noqdo ayaan halkaa ugu soo socdaa.
Beddelkeedii anigaaba raba inaan dalkii oo aan 12 sano ka hor iigu dambeysay oonaan tegin intii uu haystay xukuumaddii hore kaliga taliska ahayd, iminka jaanis u helayo, markaasna aad maxay tahay sidii aan usii dardargelin lahaa baan u socdaa xildhibaannimada aan doonayo inaan u sharaxo. De laakiin systemkii iyo xisbigii ku bedelno Muuse iyo tiimkiisii.
Haddaba waan aamusayaa, dadka xukuumadda dhaliila waxba odhan maayo, la hadli maayo. Macnaheeguma waxay tahay waa kii la shalay toole xidhaya maanta hadalka? Macnaheeguma waxay tahay kuwii shalay toole xukuumaddii hore wax odhanayay ee caaytamayay ee qaradumiska ahaa ee huwan taageerayaasha ahaa in uu ka dhigo beri iyo dambiil, dambiil la-aan, udhahda dambiilayaal maaha oo kuwa maanta hadlaya lamid yihiin. Maanta se kuwa hadlaa sidaa miyay u hadlaan? Cabdiraxmaan Caayo, Cabdiraxmaan Hurdaayo, madaxweyne, sidaa miyay u hadlaan mise dhaliil quman oo toosan oo sax ah oo jirta oo xaqiiqo ah ayay dee soo tabiyaanay, soo gudbiyaan oo ay sheegaana idigu dhaliilaan? Warka xaqiiqadiisu laakiinse wuxuu yahay in xukuumaddaadu ay abaalmariso Khadar Dhukur uu arrintaa ka dambeeyo, lacagaha uu ku abaalmarinayo uu ku fangaraynayana loogu fangareeyo sidii ay xildhibaan ku noqon lahaayeen, xildhibaan heer xildhibaannimo ay ku gaari lahaayeen. Maanta waxay la yimaadeen waddanka inay dadka kala qobqobaan oy weli halkaa hawsha kasii wadaan mise inay waddanka wax wanaagsan usoo kordhiyaan? Kii shalay toole aad ogeyd maanta maxaad ka filaysaa? Uurkii uu shalay toole uu taagayay uu halkaa soo dhigay ilmadiisaba waxaad ka sugaysaa ilmo saliima qurux badan inuu kuu dhalo ayaad ka sugaysaa, mise garaac inuu kuu dhalo aad ka sugaysaa? Welibana waxaa kasii darno ayaa daraa maanta in saraakiisha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u sarreeyey ay nimankaa u kala dheereynayaan soo dhaweyntooda iyo leefleefitaankooga, oy leefleefayaan oy ku dhegdhegayaan. Mabeelahayb ahaanba ayay dee u danaynayaanay u leefleefayaan, mise dee xaqiiqdu waxay tahay in uu ninkaas sarkaalkii uu ilaashanaya xidigaha yar garbihiisa sugan iyo kursigaa yar uu ku fadhiyay gunnada uu ku qaato oo intaasu uu ilaashanayo maanta isleeyahay haddii aad la hadashid ood sharciga horgeysidood qabatid intaasaad ku waayi doontaa. Madaxweynaha mise maxaa la bannaan? Maa inuu aamusnaantan aynu arkayno oo macnaheegu tahay haa waa ku taageersanaya waxay shalay ahaayeen oo waa ku raacsanaa? Ilaan aamusnaantu waa jawaab waafiya, waa inaad ka raali tahay waxa dhacaysa oo dhooshaa ninka cadaynayo ka aamusa baa tahay. Su-aasha la weydiiyo war waa kuu jawaabayo macnaha leedahay uu ku raacsan yahayba. Haddaba maanta siday iskugu qabanaysaa kuwii oo taageero shacabkii arkayaan inuu shacabkana albaabada u furo idhaahdo ii kaalay, sidii ugu soo gelaya wadadii usoo mari lahayn meeda? Ilaan nijaas baa soo maray 7 jeer oo biyo ah in layskaga dhaqo nijaasta ay tahay iyo hal mar oo ciida ayaa soo maraye oo isaga dhinac fadhiyo nijaaseeye. Cabdiraxmaan Hurdaayo, halkaad hurudid waa goob nijaaseeyada, ka kaco shacabka meel kaloo hagaagsan kula ballan oo ka kac dabaajiirta iyo qurunka kaa kaco, xabsiyaasha ku hubso, suunka qabto, laalaadiinta tiraa maxkamadaha horgey uma dheero ku hubso. Markaasaad shacabka midayn kartaa oo shacabka ku aamini karaan oo shacabku madaxweyne ku arki karaan wax wanaagsan sameynayo dalkan iyo dadkanba u shaqaynaya. Ninka uu leeyahay dee lan maanta waxaan doonaya shacab mideeyo, Waxaa shacabkiisii barhkood ay aaminsan yihiin dambiilayaasha inay yihiin rag wanaagsan oo leeyihin waa laydin soo dhaweynaya, heega kaga ilmaysiiya iyo wax caynkaasa ay gurayaan.
Hore waxaa loo buubuuninaya in ninkan waddanka aanu imanayn, horena looga saaray. Maanta cid kaa saaraysaa ma jirta baan ku leeyahay, xildhibaan.
Ilmaysiin jiray, sunta ka ilmaysiin jirtay weeyaan. Maxay heegada aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa.
Waad arkaysaa shacabka markuu barcaynkaa yahay, barhkii kalena ay dambiilayaal u arkayaan. Sidaad labadaa shacab haddabana u midaynaysaa, aad iskugu keenaysaa, ay bari daba socdaan, ay barhka kale isaga dartii u caayayaan, waa aflagaadeynayaan? Sidee ayaad labadaa shacab u midaynaysaa, aad iskugu keenaysaa? Ila suntana ku dhex jirto kala dhex taale, suntan uraysa ee qarmuun ayaa ku dhex jirta, adna la fadhidaaye. Say dadkaasi ay ku midaysmayaan? Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inta yara leefleefaysa ee duqmaha noqotay mooyaane, inta hagaagsan jiidaha ku sugan siday kaaga yeelayeen maanta in ay ilaalinayaan amba ay diiday inuu cadowgu usoo weydaarto shacabkoogii uu dhex joogo dambiile? Ya mayna mudnaan tahay horta dambiilaha gudaha in la qabto, xabsiga lagu hubsado. Dambiilaha dibadda rag baaba uu joogo weli hortaagan, miyayna ahayn qoodha iyo xiriir? Waxaa iswaafajiya haddabana Cabdiraxmaan Huudaye isku qoslaaye sida Xasan Sheekh weyn kana bilaabay inuu masaajidada kasoo dhex khudbeeye. Masaajid baa lagu uri furoo ka arrimihiisa musoo arrimaha ka hadlaya, sidoo haddabana isku qabadsiinaya taa. Nimankan waa la soo dhaweynayaa intay doonaan baa tiro leekaadaan, welibana abaalmarin cadadkaygu aada u badan yahay baa la siinaya si ay xildhibaannimo ugu tartamaan. Kaloo kudhaanta ka miidaan xildhibaan baa u tartamaya. Ninkii kale Liibaan Quruna waad ka hayseen, xildhibaan baa u tartamaya isagoo leh intuu ka hayseen. Qaar kaloo badan way soo socdaan. Teeraana isagu waa xubinba muhiim ah, isagoo Niise ka tirsan buu xukuumaddan xubin muhiima u yahay oo arrimihii ciidanka ayuu ka shaqaynaya. Dee waxaa sugtaanba waa Bakayle oo isna hamsoo dhaha. Raggan xukuumaddu lacagaha halkaa u saarta waxa weeyaan cashuurtii shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay kala qaybinayeen, ilaa miyaashii loogu samayn lahaa, wax loogu qaban lahaa, ee waxqabadkii shalay toole beentaa codka lagaga qaatay loogu fulin lahaa. Shacabkana way wada jeedaan waxa dhacaya, nina afka juuq ka odhan kari maayo. Haddii ay afka ka xidheen deetana intii la joogtay ee allahuma salli saxaafad ahayd, annaga afka naga xidhi maayaan, wax allaaliya waxay yidhaahdeenba waa la soo gudbin doonaa. Madaxweynaha hadalkiisa beenta ah ee ah ciddii xukuumadda dhalisha annagu la hadli mayno waa beentaasi, oo hadiyo habeenba Facebookiga iyo YouTube-kayga weerar baa lagu hayaa oo rag baa loo soo diray. Hadiyo habeenba halkaasa waxa weeyaan muuqaal iyadoo laisleeyahay ka saara oo ka xidha, way jabsan kari waayeen uune report ba intaa igu wadaane aan ka hortagaa. Inta reer Somaliland ee Somaliland darnimada jecel ee ila midka ah ee halkan iga daawata ee igu xidhan, waxaan leeyahay min fadlikum, muuqaal walbaaba sidaad idiin soo gaadho labada dhinacba, Facebooka iyo halkan YouTube-kaba, like-tan shaarta iyo badiya. Intaasaa ka adag sunta kaga ilmaysiisa cadowga maanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gacanta ku dhigay waa intaase. Intaa iigu dadaalo. Xukuumaddan waa mid kala socota, waa mid boqol af leh. Ninkii waxaa jooga isna Buur Madow ahaa oo shalay toloyda ogeydeen oo ku taageerayay kuwa social media oo lahaa hadla Liban Cadaalow, hadal, albaabada fur, sidan yeel, ayaa maanta isna wuxuu yidhi:
Waxaan leeyahay hadda xukuumaddu waxay noo sheegtay inay miidiyaha wax ka qaban doonto. Qof waliba wuxuu qorayo iyo ama soo post garaynayo ama dadka uu la share garaynayo, intaasoo fidnaa bay samaynayaane. Waxaan leeyahay horta dowladay, idinku gacan bira ku qabta.
Waa ninkii shalay toole fasaxayay kuwa maanta qaradumiska jooga ee lahaa ku socda social media ka wada, sidan ka yeela, ka afuufa, ee naar afuufka ahaabaa maantana taagan. Xukuumaddu waxay noo sheegtay inay social media wax ka qaban doonto. Wax allaale wax ka qabanaysaa ma jirta. Waxay u baahan tahay inaan dhaliisheeda lasoo marin oo kuwa dhaliisheeda sharixi lahaa ee shacabka tusi lahaa ee farta ku godi lahaa ee tilmaami lahaa unbay afar yaroo saqajaano Khadar Dhukur wato ay usoo direen. Wax kale ma aha waxay wadaan, waa intaasu. Taasina ka socon mayso, annaguna aamusi mayno, afkaygana xidhi kari maayaan. Kuwa iisoo hanjabaya xidhigii habeen la Cabdiraxmaan madaxweyne baad caayaysaa, sidanaad yeelaysaa. Halkan aniga maasajyada faraha badan laad moodid Haatuf yaa wargeysadii Haatuf iyo wax la odhan jiray aad moodid aniga page-ka dhan iisoo qorayowna, wax alaaliya waxaad iga qaadi kartaan haba yaraatee ma jirtee. Kac bax adeer, soo xaar baan ku leeyahay. Wallaahi inaad biitaayo aanad iga gurin. Haddaad xidhi kartaan bal xidha weyda kaasoo rag Ilaahay idiga dhigay ya waddanka bal calimo waanu ku xidhi doonaa. Waraanu nin laba xiniyood laabaan ahay, qorigayga iyo booshkayga anigu sidaa waddanka imanaya. Kii waxa weeyaan Cabdiraxmaan Caanyo u shaqeeya iyo Khadar Dhukur ee isku daya inuu tallaabo hore usoo qaadana, lugta ayaan marka hore ka toogan doonaa, marka dambena halkaas sujuudda meel aan ahayn ka calaamadin maayo.
Waxaad qaadaysaa baaba iska yar haddii Allah awoodda la idmo. War muuqaalka ii share gareeya, like gareeya. Kanaalku waana kanaalkiina, waxaa quraatoydu leeyahay. Subscribe-tana haynaga iloobina. Waa la isbabin doonaa habeenba, kawaanka intii saaran way saarmi doontaa ee Alla ugu talagalay. Inta ku kulmi doona muuqaalka haddii Allah awoodda la idmo, waxaad iga tegay sidaas iyo nabaadiino.